Sheeko xiise leh oo laysla dhex marayo ayaa ka bilaabatay waddanka Uganda. Lamaanayaasha ayaa dhigta aroosyo lacag badan ku baxdo, laakiin maxaa dhaca markuu arooskaasi qaaliga ah uu ku dhammaado busaarad? Waa kan Cabdixaafid.
Sanadkan Yugandha 250,000 oo lamaane ah ayaa isguursanaya. 10 sannadood ka hor Joyce iyo Ronald waxay samaysteen aroos dhaqan sida ay sameeyaan Yugandhiis badani. Iminka waxa ay samaysanayaan aroos kale oo weyn oo ay taashka xidhanayso. Waxay casuumeen 1500 oo marti ah. Aroosyada Yugandha iminka waa ganacsi weyn, taash weyn, madal weyn iyo lacag badan. Aroos noocan oo kale ah waxaa ku baxa $100,000. Badiba lamaanayaasha Yugandha waxay samaystaan aroos dhaqan oo uu ninku gabadhiisa siiyo yarad, iyada oo iminka ay dad badani aroosyo waaweyn samaysanayaan. Kharashka ayaa sii batay. Moses iyo Jawaan arooskooda waxaa ku baxay $10,000. Kalabar lacagtaasi waxa ay ahayd yarad. Waxaa lagu leeyahay $4,000.
Warwar iyo cadaadis badan ayay runtii igu abuurtay, xitaa anigiyo xaaskaygiiba.
Walwalkaasi waxa uu kugu beerayaa isku buuq. Waxaad dareemaysaa inuusan ninkaagu ku damaanad qaadi karin.
Iskuday lagu doonayo in kharashkaas lagu dhimo, siyaasiyiin ayaa doonaya in dhaqanka yaradka isbeddel lagu sameeyo.
Waxa ugu horeeyo ee aan u baahannahay waa in aan yarad la siin aroosadda.
Xoolo dhaqato ahaan waxa aan leeyahay rag dhallinyaro ah oo haatan iga dambeeya, kuwaas oo xitaa doonaya in ay guursadaan.
Iyada oo ay Moses iyo Jawaan ay weligood xasuusan doonaan maalinta arooskooda, waxa ay taageersan yihiin siyaasiyiinta iyo dhalinta guursanaysa ee doonaya inay isu miisaamaan aroosyada dhaqanka iyo kuwa casriga iyaga oo kharashka ka fekeraya.